8 qofood ayaa ku dhaawacantay shil gaadhi oo galabta ka dhacay duleedka waqooyi ee degmada Salaxley, gaar ahaan waddada Cad. Shilkan gaadhi ee ay ku dhaawacmeen sideedaasi qof ayaa laba ka midii dhaawacaasi uu cuslaa. Maamulka degmada Salaxley iyo sidoo kale howlwadeenka caafimaadka degmada ee cisbitaalka guud ayaa gurmad iyo gargaar degdega u fidiyey dhaawacaasi. Maayar ku-xigeenka degmada Salaxley Maxamuud Bedel iyo sidoo kale shaqaalaha cusbitaalka guud ayaa nooga warramay shilkaasi iyo dadka ku dhaawacmay xaaladooda.
Raxiim, maanta ay bishu tahay 29-kii Juulay 24-kii, waxaa gaadhi ku dhacay sida rakaab ka yimid duco Kaam Haashin ayaa ku dhacay halkan riigga ee degmada Salaxley. Waxaa dhaawaca sideed qof, intii kalena waa dhaawac fudud. Kolkaas imika wana kaa qaadnay, imika afar qof baa saaran gaadhigayga, afarra ambalaaskay saaran yihiin. Dhakhtarka weyne baan loo gaadhina, gargaar wanaagsanna waa loo fidiyey. Waxay waa wada dumar dhaawac intaan arkay anigu, dhammaan sideeduba waa dumar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkanaynu joognaa waa Salaxley Hospital. Maanta waxaa ka dhacay halkaa riiga degmada Salaxley agtiisa shil gaadhi. Shilkaa baabuurkaa dadka saaraa waxay ahaayeen 12 qof. 12-kaa qof sideed qof ayaa dhaawacmay, shanna way badqabeen oo waxba may noqon. Dadkaas markaa dhaawacmay waxaanu u samaynay wixii loo qabanayay, waanu u qabanay, waxaanu saaray ambalaaskii iyo gaadhi kale. Dadkaasi waxay ka yimaadeen Haashin agtiisa. Waxay noo sheegeen inaanay u hoyan karin halkan oo aanay u baahnayn inay usii hoydaan, laakiin ay u baahan yihiin in la qaado. Markaa si emergency ayaanu u qaadnay, waxaanu u gudbinay Hargeysa Hospital dhammaantood.
Hooyo, shil Alla noo sahlaa nagu dhacay. Inanku aad wuu u socday, laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa ducaanu ka nimid, caruurtaana waxaanu ka soo qaadnay reerka. In family oday wada dhalay baanu nay, saddexdaa qof mooyaane. Dabeedna ari baanu hor yaacay isagoo aada u socda. Sidaaduu yidhina show wuxuu ku dhowaa meeshii kale ee dee dheerayd, wuu inbuu la dhacay, wuu waabiyey, haddana sharkii buu ka wada dhacay, taayirna wuu duulay, afartii adina cirkuu taagay. Dee Ilaahay mahadii, intaasoo qof oo meyd laga soo saaray. Hooyo, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Ducaa nagu waajibtay, dhaawac sahlan baanu nahay.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.